Yimid ee ninka aan iskula fooraarsanayn qabayno aan qoriga u bedelay, keygii aan inta ka saaray, kiisii aan qabtay. Qorigayaad iga qaaday uu dhahay, ha ku dhimanaan dhahay. Qoriga marka aan ka milkiyey kadibna waxaan dhahay ninkaan qaad.
Hoostan waa iga soo galay, anina waa ugu baryay, cadow weyn aan u maleeyay soo maha, waa nin dhar cada.
Meeshii la rabay inuu u fidiyo gargaar caafimaad uu qaado geeyo isbitaal ayuu wuxuu sameeyey asoo dhiig baxayo oo dhiiggiisu dhulka ku qubanayo dhulka yaallo ayuu halkaas ugu dhaqaaqay.
Waxaan kaa rabaa laba maado inaad soo geshid, sidii isigoo kale inaan kuu qalloocsho ficilka agteedaad ku soo bisee, haddii kaleetana qabaan dhahay qaad.
Afar nina oo laba soo horeyso labana ay dambeyso ayaa horta naga hor imaadeen. Markay naga hor imaadeen tooshaan igu qabtay. Marka aniga kuwa soo horreeya toosha igu qabtay, toosha iga damiya dhahay miyo, aniga ciidana waa ii jiideen, toosha iga damiya, maxaa ka bedeli kartaa ali adoo noocaas adiga masaas dhihi kara booliis ma tahay shibaan ka dhahan lama hadlin. Marka tooshashkii haddana inay igu darteen afarta gees iga maray, labana luuqay gashay, labadana mid toosha ugu daray gees uga maray, midkaan wuxuu mid ku soo raacsaday ee marxuumka dhimanaya, Allah naxariistay. Hoostan waa iga soo galay, anina waa ugu baryay, cadow weyn aan u maleeyay soo maha, waa nin dhar cada, haddana aan weligiina anaga aqoon u lahayn oo caawa isuur leenahay, sidaas ayaan xabadda ku riday aniga. Wax kaloo dembi oo kale meesha kuma dhacin, weligiina isma arag ismana aqaan, waxbana nagama dhexin aniga ningaas.
Waxa uu ka dhacay dil arxan darro ah xaafadda Hanti Wadaag ee degmadan Jowhar. Dilkaasoo loo geystay arday dhiganayay iskuul, arday iskuul ahaa, kaasoo isku diyaarinayay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Wiil maskiin ah oo secondary level ah oo imtixaankii shahaadiga isku diyaarinayay oo mustaqbal iyo hiigsi lahaa ayaa dil bariir ah loo geystay. Marxuumka Allah u naxariistay Munasar Gacal Barre siduu u dhacay dilkiisu? Munasar saaxiibkiis ayuu wacday asoo raba inuu meel adeeg ka soo qaato, kuna wargeliyey inay jiraan ciyaal ay isku dhacsan yihiin ee kaali raac. Wuu raacay. Magaalada markay sii dhex socdeen ayaa ciyaal la yar toosh ku qabteen. Tooshka iga damiye ayuu dhahay, way ka damiyeen. Markii ka damiyeen uu Munasar sii socday, hortiisana uu soo socdo laba qofood iyo soo socdaan qof hubaysan yahay, ayaa ciyaalkii mar labaad tooshkii ka soo daba daareen. Ciyaalkii tooshkii markii ka soo daba daareen, eedeysane Deble Bool Shaafici Daahir Nuune asigoona waxba hubsan ayuu si kas ah oo kibirnimo oo jeejees ah ayuu xabad xabadka ugu dhuftay marxuumkii, Allah u naxariistay. Wuu dul tegey asoo dhiigbaxayo dhulka yaallo dul tegey, wuu fiiriyey, wuxuu yidhi meel halisa ayay ugu taallaaye naga wad. Meeshii la rabay inuu u fidiyey gargaar caafimaad uu qaado geeyo isbitaal ayuu wuxuu sameeyey asoo dhiig baxayo oo dhiiggiisu dhulka ku qubanayo dhulka yaallo ayuu halkaas ugu dhaqaaqay.
Kee xabadda yeertay, aniga waxaan ismoodayba aniga daaqadda in layga layfa leeraa ii shidhnaa. Isla markii waxaan kor aan u istaagay anigoo saas isu dayaya ee meel aan ka qoyanahay aan sii fiirinayo. Damiidaaro korkeyga ku aadan ayaan bash siiyey, inay waxba igu aalin waa dareemay. Qorigeygana halkayga ii yiili saasaan u soo qabsaday, daaqadda aan gees saartay anuun isku wada aadihayn. Waxaan arkay rag oo ifinayo dhulka ka ifinayo, macnaha ninka oo xabadda ku dhacday. Aniga markaa ma fahansani inuu qof meesha yaal. Waxaan islahaa marka alloor taleefanaa lagu qaadan rabaaye, taleefankii maa dhulka lagu tuuray aa la ifinayaa. Qoortaan ka daba taagay, cunug meesha laabanaan arkay, ya meel xunay uga taalaa la dhahay ee meesha go'aanuu ka qaatay yarka falka geystay. Wuu jeestay. Markuu jeestay anigana waxaan is dhahay nin askariyaa tahay, ficilkiina albaabkaaguu ka dhacay, balaayo hoostaada timidana waa inta garaankaaga ka geyso, bashar ilaah qalqayaa tahee. Sidii aan anigana go'aan waxaan ku soo gaaray albaabkiina aan iska soo furo oon soo daba kaco, isagoo luuqa kale ka sii leexa rabo aan waxaan dhahay waryaa tilaabtaada haddaad tilaab labaad saartid waxaad isu geysan kuguma dhicin. Wuxuu dhahay warniyaabow ninka meesha yaaloo dhintay aniga ma dilin, ninkii dilaa luuqaan ku cararay aan soo qaban rabay. Aniga markaa waa fahansanahay adaa dilay hore maka dhihi karo, isbaysaa noo dhexeeya ninka. Markaasaan waxaan dhahay ma taqaanidoo ninka? Haa uu dhahay. Markaasaan dhahay iska dhaaf, isay maslaxadiisii dantiisa ay ku jirtaa inuu iskeenay, hadduu cararay ninkan hadda oo qoyan aan qaadnay kaalay. Asaga marka qoraga shukurkuu ka haystay dabada dambe saana ugu raaracay.
Anigana qorogeyga garabka igula jiray, attentionna waa ahaayo. Aniga waxay ahaayeen ficilka Shabaab iyo dad isdilayayba markii hore ila noqdeen. Okay, markuu agteeda yimiday ee ninka aan iskula fooraarsanayn qabayno, aan qoriga u bedelay, keygii aan inta ka saaray, kiisii aan qabtay. Qorigayaad iga qaaday uu dhahay, ha ku dhimanaan dhahay. Qoriga marka aan ka milkiyey kadibna waxaan dhahay ninkaan qaad. Wuxuu dhahay mootaan kuu doonaa, mooto ma qaadi karee. Waxaan dhahay aniga ninkii yaa orday xataa bilaash ha idhihinaan dhahay. Aniga nin kaa fog maaha, erid banaankaanaan deganahay, intaan ka dayahay ficiloo dhan adaana geystay. Waxaan kaa rabaa laba maado inaad soo geshid, sidii isigoo kale inaan kuu qalloocsho ficilka agteedaad ku soo bisee, haddii kaleetana qabaan dhahay qaad. Wiil kaleetaa la joogay oo la socday isaga, wiilka kaleetay isaga iyo aan ku soo qaaday.
Isbitaalka geeyey, gacanteedaan ku qaaday meesha xabadda kaga dhacdayna anigaa suulkayga saaray, mootadiina anaa wacay, isla markii isbitaalka anaa geeyey. Ilaa iyo ditoorka gurigiisa anaa tagay, isbitaalkaan tagay, intiiba waa kasoo raadiyey. Markaan soo helna oon keenay, markii balaad buruubkiisa loo raadiyey oo wixii oo dhan aan soo hubsaday ayaan kasoo tagay. Waan soo baxay, askarigii aniga is soo raacnay, qorigii oo ninka dhibanaha oo wax u geystay gacanta ku hayno ayaa waxaan tagnay guriga guddoomiyaha. Isla markii guddoomiyaha qorigii iyo tooreedii ku wareejiyey, askarigii dhibka geystay sidii saldhigga lagu geeyey.
Maragyo ay maxkamaddu dhageysatay, dib u muujintana aan maxkamaddu u gudbin, waxaan codsanaynaa oo codsigeena ugu dambeeyahay uu yahay in eedeysane Debla Bool Shaafici Daahir Nuune maxkamaddu ay ku qaado qodobada iyo aayaadka aan kusoo eedeynay, isla markaana ay ku xukunto dil toogasho oo ah marxuum Ex Munasar Gacal Barre qisaastiis, si ay tusaale cad ugu noqoto ciidanka intiis kale iyo cid kasta ay isku dayi lahayd fal amniga lid ku ah in aysan jirin eedeysane ama dambiile sharciga ka fakan karaa inaysan jirin inay ogaadaan.
Shaafici in uusan geysan dil bareer ah ou naftiisa uu difaacayay, hantida qaranka uu difaacayay, annaunan caqabad ku ahayn marxuumka, Allah u naxariistay. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, Shaafici ma ahin mana ka suurtowdo in uu muwaadin uu dilo. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeer ilaalinta eedda uu keeday uu soo qadimay ou keena maxdarka, eeddaas waxba kama jiraan. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa Shaafici in ay ula dhaqanto si sharaf leh, karaamad leh, muwaadin Soomaaliya inuu yahay. Maxkamaddu waa mahadsantahay.